Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari waulaa'ika hum almuflixuun. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaatu waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuhun, faama aladiina aswadad wujuuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Waama aladiina abyadad wujuuhum fafii raxmati illahi hum fiiha khaaliduun. Tilka aayaat llahi natluuha calayka bilxaqi wama allahu yuriidu dulman lilcaalamiin. Walilahi ma fi alsamaawaati wma fi alardi waila allahi turjacu lumuur. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billahi walow aamana ahlu lkitaabi lakaana khayran lahum minhum almu'minuuna waakharuhum alfaasiquun. Lan yaduruukum ilaa adan wain yuqaatiluukum yuwalluukum aladbaara huma laa yunsaruun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 104aad oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaynu soo gaarnay casharkeennii 96aad, annaga oo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenni aayadii ugu dambeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uuna soo dhahay isagoo dadka muslimiinta la khidaabayo mukallafiinta: Ilaahay xarigiisa qabsada idinkoo wada jira, ana kala tegina. Nicmada Ilaahay idinkuu nicmeeyo nicmatul islaam ana xasuusta. Markii islaamka ka hor aad aheedeen dad maaragtay cadow isku ah oo Ilaahay quluubtiina isu geeyey, nicmadaas sababkeedana aad walaalo xagga diinta iyo wilaayada ku walaala aad noqoteen. Waxaad aheedeen bohol oo naara darafkeeda ayaad aheedeen. Ilaahay baana idinka koriyey, iimaanka idinkaga koriyey. Kadalika yubayinu llaahu lakum aayaatihi lacallakum tahtaduun ayuu ilaahayna soo dhahay. Aayaddaasna sidii maaragtay sababu nusuulkeeda iyo waxyaabihii loogaga hadlaayey waxaynu ku soo qaadanay casharkeenna hore. Hadda meeshaan waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Macruufka in la ysfaro, munkarkana la yska reebo. In markaasi arrin laga doonayo ummaddan ummatu Muxameda inay tahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waltakun, bimacnaa wal tuujad weeye, ha la helow dha Ilaahay, minkum xaggiinna ha laga helo, ummatun ummad, ummaddaasoo yadcuuna dadka ugu yeeraaya, ilal khayri khayrka ugu yeeraaya, wa ya'muruuna faraaya, bilmacruufi wanaagga faraaya, wayanhowna ka reebaaya, canilmunkari munkarka ka reebaaya. Wa ulaa'ika kuwaasowdha Ilaahay oo ducaadda ah oo waxa weeye macruufka faraaya munkarkana reebaayana, humulmuflixuuna kuwa liibaanay weeye. Marka hadda Ilaahay wuxuu dhahay waltakun minkum ow ummatun. Marka hadda waxay ixtimaali kartaa kaanadaanu inay naaqiso ay tahay, ummatuntaasna markaa isinkeedii ay noqoto, yadcuunana khabarkeedii ay noqoto, minkumtaana inay markaasi ay noqoto darafulaqwi oo ku tacalluqaayo takun amba sax la xaaleeyo ummatuntaas laga xaaleeyo, ama wowda markaas yadcuuna ku jirta laga xaaleeyo, ama waxaa suurtagala kaanadu inay taamo noqoto, ummatunna faacilkeedii ay noqoto oo tii la dhihi jira taktafii bimarfuucihaa ay noqoto, jumladan yadcuunana markaasi sifo ay u noqoto ummatuntaas, minkumna la xaaleeyo, amase waxa weeye ay takuntaas ku tacalluqdo. Xagga carabiyada saas weeye. Si kastaba Ilaahay wuxuuna dhahay subxaanahu wa tacaala: waltakun ha ahaatow dha Ilaahay, minkum idinka xaggiinow dha Ilaahay, ummatun ummad, ummaddaasoo yadcuuna dadka ugu yeeraaya, ilal khayri khayrka ugu yeeraaya, wa ya'muruuna faraaya, bilmacruufi wanaagga faraaya. Macruufka sidaan meelo badan kusoo marnay waxaa weeye ismun jaamicun likulli khayr weeye, waa magac kulminaya khayr dhammaantiisa.
Wayanhowna reebaaya canilmunkari munkarkana reebaaya, shayga sharciga iyo caqliga saliimka lagu inkiro. Munkarku isaguna waa macruufka lidkiisa waaye. Marka hadda aayaddatan Ilaahay wuxuu dhahay waltakun minkum ow Ilaahay, mintaanu ma tabciidiye ah oo markaasi dadka bacdi ka mida ayaa la doonayaa inay noqdaan dad ducaad ah oo dadka khayrka ugu yeera, macruufka ugu yeera, munkarkana ka reeba. Horta amarkan waa amrulwujuub asagu, laakiin dadka dhammaantiis miyuu ku waajibaya inay qof walba ay ahaato mid macruufka faraysa munkarkana reebaysa, mase dadka bacdi ka mida haddii la helay inta kale waa ku kaaftoomaysaa? Labadaas hadda qowl waa ay jirtaa, oo hadda culummada qaar waxay yidhaahdeen mintaanu tabciidiyo waaye, oo bacdi idinka idinka mida ha la helo dadkiina muslimiinta ah. Weliba sidaas ayaa maaragtay ayaa loo badan yahay. Haddii mintaanu waa tabciidiyo la yidhaahdo, waxaa lagu binaynaa lagu dhisayaa ee mukhaadabku waxay noqonayaa fardulkifaaya weeye, oo dadka marinta lala khidaabaayo waxa weeye dadka mukhaadabiinta arrintaanu fardu kifaayay ku noqonaysaa, maadaama haddii bacdi la helo oo macruufka faraaya munkarkana reebaaya, inta kaleentood waxay noqonayaan saqadal xaraju canilbaaqiina, inta kale dembiga waa ka dhacaya. Qaar baa saas ku fasiray. Qaarna waxay yidhaahdeen mintaanu waaba bayaaniyo, waxaa laga wadaa dadka dhammaantiis waxaa waajib ku ah qof kasta inay macruufka farto munkarkana ay reebto. Marka waxaa weeye jamiicu naas oo dhan ayaa waxaa laga doonaya oo mukallafiina inay qof walba ay qof macruufka fari karta ay noqoto, munkarkana reebi karta. Saas laftirkeeda culimo badanaa ku tegey, laakiin waxaa la leeyahay sida loo badan yahay culummada mufasiriinta marka amase ahlulcilmigu say u badan yihiin, waxay yidhahdeen mintaanu tabciidiyo waaye, maxaa yeele ma suurtagelayso dadka dhammaantiisa in markaasi ay dad ducaada ay wada noqdaan. Haddaad fiirisana hadda mujtamacyada haddaad fiiriso, hadda dadkii oo dhan ducaad ma noqon karaan. Dadkii macnaha qaabab kale ayay u samaysan yihiin, waxa weeye un dadkii ducaad mana ka suurtagelaysa xataa hadday isku dayaan. Diintuna waxa weeye waa diinteennu diinulyusri wasamaaxa weeye, waa diin sahlan. Marka haddii diinta suhuuladeeda loo fiiriyo, waxay markaasi ay tegaysaa mintaanu inay tabciiliye ay tahay. Laakiin hadda la dhihi maayo tabciiliye waayo keliya, wax hadda maaragtay mutafaq lagu yahay ma aha. Marka qof walba waa inuu isku dayaa inuu macruufkana faro munkarkana uu reebo. Ilaa haddii hadda taas la helaahu faa'iido fara badan weeye, mujtamacii oo dhan ayaa waxuu noqonayaa mujtamac wanaagsan noqonaya. Marka hadda dadka ayaga laftirkoodu ducaadda ah faa'iidada ay helayaan, Ilaahay wuxuu dhahay wa ulaa'ika kuwaasow dhahay Ilaahay addaa'icuuna alaamiruuna annaahuuna weeye. Dadkaas maaragtayaa dadka dacwada uu yeeraaya, macruufka faraaya, munkarka ka reebaaya, humul muflixuuna waa kuwa liibaanay ayuu dhahay. Dadka marka ducaadda ah oo dacwada dadka ugu yeera oo khayrka ugu yeera, macruufka fara, munkarkana ka reeba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay yihiin muflixiin ay yihiin oo dad liibaano ay yihiin. Hadda qofkii Ilaahay liibaan oo ku tilmaamana qofkaas qof ahlu jannaa weeye. Marka qof walba hadda inay ka mid noqoto ducaadda oo dadka dacwada fidinaayo ay noqoto, ayadoo dar Ilaahay u fidinaysa, inay arrintaas ay ku dadaashaa u fiican. Maxaa yeele Ilaahay falaax ayuu u sheegay, qof Ilaahay falaax u sheegana khasaare arki maayo. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwiioo kaleento tafaraquu kala geeyey diinkooda oo wakhtalafuu iskhilaafoo diinka isku khilaafay, min bacdi maa intii kadib jaa'ahumulbayinaatu aayado cadcad ay u yimaadeen, wa ulaa'ika kuwa sidaas howdha Ilaahay lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Qoladii hadda Ilaahay noogaga soo warramay kuwaan hadda lidkoodaani Ilaahay sidaanuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walaa takuunuu ha ahaanina. Aayadda casharkeena horena waatuu Ilaahayna soo dhahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, in maaragtay Ilaahay diinkiisa la qabsado, si wada jira loo qabsado, isla markaasna aan la kala tegin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalana soo faray. Waxaa hadda markaa naloo kaga digayaa yahuud iyo nasaaro oo markaasi diintii ku kala tegey ayagoo kale inaan noqonno.
Markaasaa haddaan dhahay ummatu Maxamed, Ilaahay wuxuuna leeyahay walaa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tegey oo diinkoodii ku kala tegey, wakhtalafuu dabeedna iskhilaafay. Maxaa yeele diinta haddii lagu kala tago oo tafaraaruq diiniya hadduu yimaado, khilaaf baa imaanaya. Khilaaf hadduu yimaadana waxaa dhalanaya cadaawo iyo xasad baa dhalanaya. Cadaawo iyo xasad hadday dhashaanne dagaal iyo iska hor imaad baa imaanaya. Intaas wax iska ratimaayo weeye. Dadka waxa badan dad badan isku diraaya oo markaasi dhiiggooda ay isu bannaysanayaan, marka hore waxa weeye diintii baa lagu kala tegey oo caqiidadii baa lagu kala tegey, khilaaf baa dhashay. Khilaafkii markuu dhashay waxaa imaanaya markaasi cadaawo iyo xasad baa dhalanaya. Ayaguna waxay sii keen intaas u ekaamaysee in gacanka hadal uu yimaado. Maxaa yeele yahuud ayaa qaybsanta. Xadiis nabigu calayhi salatu salaam uu horay ma xadiis oo hadda ka horna inaan soo marno aan jecel haddana ku tegi doono. Yahuud waxay u qaybsameen 71 firqo, mid ayaa naajiye ah, waa midda markaasi manhajkii iyo sharcigii Ilaahay uu ku soo dejiyey nabiyullaahi Muuse oo Towreed haysta, inta kalena ahlu naar waaye. Nasaara iyadane ee 70 yarbay u qaybsama firqo, mid ayaa naajiye ah, inta kalena ahlu naar waaye. Sidaas markuu nabigu waxau dhahay wasataftariqu haadihi lummati u dhahay, ummaddan oo tanana way u qaybsami doonaan calaa 73 firqatan, 73 firqadood, mid ayaa naajiyaha u dhahay, inta kalena ahlu naar waaye. Marka xataa nabiga mar la weydiiyey calayhi salatu salaam wuxuu dhahay man kaana calaa maa anaa calayhi wa asxaabiyow dhahay. Firqada naajiyadaah waa midda ku sugan aniga waxaan hadda ku suganayo asxaabtayda, dadka ku sugan waqtigaas khilaafka iyo tafaruq ou dhalay ayaa naajiyin noqonaya. Waxa kaleentoodna waxay noqonayaan ahlu naar bay noqonayaan. Waa waxyaabaha markaasi bidacda iyo maaragtay faraha ka badatay bacdiga markaasi waxaa weeye cahdigii saxaabada wixii ka dambeeyey, oo tafaruqan wuxuu dhaxalale min bacdi saxaaba. Marka fanaaji man kaana calaa qadami nabiyi wa asxaabiyaa leeyihi, midka naajiga waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu salaam raadkiisa iyo asxaabtiisa qofka ku sugan weeye. Marka hadda tafaruqaanu zamin kasta waa jiraya ha layidhi, zamin kastana wuxuu isku khilaafayaa xagga qilada iyo xagga kasrada, yaraanta iyo badnaanshada. Asmaanti hore waxaa dhacday xataa inay dadkii maaragtay yaa xumaaye ay ayagu qaalib noqdaan oy aqwiye ay noqdeen. Laakiin zamanku markuu sii tagaba waxaa imaanaya in markaasi waxa weeye ay sii bataan. Laakiin waqtiga hore bilowgiisa casru saxaaba oo kaleentood waxa weeye dadka wanaagsan oo naajiinta ayagaa daahiriin ahay, ayagaa qaalib ahay, ayagaa aqwiye ahay. Laakiin zaminku marba haddii nabiga zaminkiisa laga soo fogaado laga soo fogaado laga soo fogaado, dadkaas oo wanaagsan oo daahiriinta diinta ku ahay oo aqwiyada ahay way qarsoomayaan. Laakiin mar kastaba firqadata naajiyadaahu ma zuulayso. Intaba qur-aanku uu mawjuud ahay oo kitaabka Ilaahay dhex yaallo, dad ayaa Ilaahay xaqa ka fahamsiinayaa. Waatow dha Ilaahay allahu nazala axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan masaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Haddaa marka dadka ahlul qur-aanka ahi aysan jiri lahayn oo qur-aanka tadabburaaya, qur-aankan ayaaba tegi lahay. Qur-aanka intuu adduunka baaqi ku yahay, qur-aanku waxa uu ka mid yahay sida axaadiista soo aroortay saxiixa, aakhiru zamaanka waxa la rafci doono cinda qurbi qiyaami saacati. Laakiin qur-aanka inuu joogo oo masaaxiftii uu ku yaallo oo dadka suduurtooda uu ku yaallo oo dadku xifdisan yihiin oo qur-aanka uu jiro, waxaa lagu ogaanayaa dad qur-aanka caamiliin ku ah inay adduunkan ku nool yihiin. Haddii dadkaas firqadaas naajiyada caalamka ay ka dhammaato, qur-aankan markaas waa la rafcinayaa. Haddii masalanba hadda dad ay yidhaahdaan dadka sidaasa ducadoodu mustajaabo waaye oo Ilaahay waa ajiibayaa, ee hadda haddii caalamkii uu fasahaaday, caalamka islaax Ilaahay may ugaga baryaan, ducadoodu waa mustajaabe. Waxaa la leeyahay Ilaahay ducadaba ku ilhaami maayo. Wax cilmiga Ilaahay waxaan ku sugnayn, haddiiba cilmiga Ilaahay ay ku dhacday ay saabiqadu ay tahay fasahaad in lagu jiro, in fasahaadkaas la bedelay Ilaahay kama baryaayaan. Marka haddii Ilaahay uu ogaado ama uu Alla qadiray caalamka markaasi inaan maaragtay Uusan hagaagaynin oo Ilaahay hore u qadiray, ayagana lagu ilhaami maayo Ilaahay inay baryaan, ducana ma u istaagayaan oo Ilaahay ka baryi maayaan islaaxul caalam weeye. Ayaga marka dhibaatadii qodooday ka haysaa maxaa qabsanaya? Waxaa weeye ashaddu naasi sabra ay noqonayaan dadka kuwa ugu sabarka badanne oo makaarihda ugu dulqaad badan, qallaha Ilaahay ku raalli ahaansho og iyo qadarka Alle, sidaasaa markaasay noqonayaan oo saasaa Ilaahay ayagana markaasi Ilaahay ugaga dhigayaa. Waatow dhaha ninkii shaacirka ahay, arix qalbaka alfaani, maya arix qalbaka alcaani ayuu dhahay, wasallim lahu alqalaa tafus biridaa faalaslu laa yataxawalu. Calaamatu ahlillaahi fiina halaasatun amaanun wa tasliimun wa sabrun mujmalun ou dhahay. Marka hadda tafaruqu waa mid madmuuma iyo mid khayru madmuum ah, mid xun iyo midaan xumayn. Tafaruqa oo madmuumka waxa weeye waa midka gala xagga caqaa'idda gala. Haddii caqiidada laysku khilaafo oo tafaruq caqiidiya ou dhaco waa musiibo weeye. Laakiin xagga furuucda wax dhibaataa ma laha, oo taas waxaa raxmatan licibaadillaahi waaye. A'immadii salafka wax badan ayaa xagga furuucda laysku khilaafsanaay, laakiin tafaruq xagga caqiidadahum uusan jirin. Caalamka marka waxaa soo diriyey tafaruq oo caqiidiyahaa soo diriyey, oo qofkaas isku caqiida manihin, qofkaas waxaasuu rumaysan yahay, qoladaasuu yahay, ee markaasi cadaawo iyo mashaakil ay ka dhasheen. Taas waxa weeye midka madmuumkaa oo islaamka burburinaya kaas weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala asagoo arrintaas noogaga digaaya, walaa takuunuuha ahaanina kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tegey, wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa intii kadib ow dha Ilaahay jaa'ahum ulbayinaatu aayadihii cadcadday u yimaadeen. Maxaa yeele hadda annaga aayadihii cadcadday oo Ilaahay rasuulkiisa lasoo diray waa noo yimaadeen. Hadda kabacdi tafaruqi yimaada waa tafaruq markaasi musiibo dhalinaya, sida yahuud iyo nasaara musiibo ugu dhacday. Dadka marka hadda tafaruqa uu ku dhaco diinkooda isku khilaafa, wa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun oo weynow dhah Ilaahay, walciyaadu billaahi tacaala. Yooma maalin ayaa cadaab u sugnaaday. Haddaa saas markaasi daraf uga dhigto, yooma maalin ayaa cadaab u sugnaaday, amase lasoo qadaro markaasi ficil oo yoomadaa daraf laga dhigo. Wadkur xusow dhah Ilaahay, daraf waaba tahay oo ficilkaas lasoo qadaraa lagu nasbaa la yidhaaha. Wadkur xusow dhah Ilaahay yooma maalin tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaalo, wa taswadu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyaalo. Waa maalinta qiyaamo. Qiyaamo markii la tago dadka waa kala baxayaan. Wadkur xusow dhah Ilaahay yooma maalin tabyadu ay caddaanayso wujuuhun wejiyaalo. Wujuuhda caddaanaysa waxaa weeye waa wujuuhulmu'miniina, wa taswadu ay madoobaahaysa wujuuhun wejiyaalo waa wujuuhulkaafiriin weeye. Marka hadda wujuuhdu maalinta ay qaybuna caddaanaysoy nuurayso, bayaadulwejhigaas waxa weeye waaba xaqiiqaa layidhi. Oo waxaa xadiis soo arooray qofka mu'minka wejigiisa maalinta qiyaamo wuxuu ka iftiin badan yahay qoraxda oo markaasi maalin weyn joogta. Ama waa kinaaya layidhioo farxadda iyo maaragtaa rayraynta ay qabaan dadku mu'miniintu oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo ay ku farxayaan iyo ridaha Alle ayaa markaasaa waxa weeye saasaa laga cabirahaa layidhi, oo waa maaragta farxad weeye. Wujuuhda iyagana saasoo kaleentood weeye. Marka suxufta ay duusho mu'minku midigta ayuu ka qaadanayaa, markaasuu haa umuqra'uu kitaabiyaha ayuu leeyahay. Gaalku isaguna bidixdau ka qaadanaya, markaasuu yahay yaa laytanii lam uuta kitaabi uu leeyahay. Waa ku tegi doonaa haddii Alla yidhaaha. Marka hadda maalintaas saas hadday noqoto dadki saanay u qaybsamayaan. Ilaahay marka wuxuu dhahay fa ama aladiina kuwa iswadad ay madoobaatay wujuuhuhum wejiyaashoodu, waa kufaartay weeye. Usoo qadara markaasi fa yulqawna fi naari, naartaa lagu tuuraayaa. Fa ama aladiina kuwa iswadad ay madoobaatay wujuuhum wejiyaashoodow Ilaahay, kuwaas naartaa lagu tuuraayaa. Markaasaa waxaa loo leeyahay idoo la haydaartaynaayo, akafartum ma kufriseen bacda iimaanikum, iimaankiinni bacdigiisa miyaad kufriseen? Akafartum ma kufriseen ayaa la leeyahay bacda iimaanikum, iimaankiini bacdigiisa. Hadda iimaankaanu muxuu yahay?
Mayagaa ina rumeeyena haddana gaaloobay. Iimaankan waxaa weeye iimaankii maaragtay yowmu akhdi lmiisaaq weeye, maalintii ballanka lagu qabanaayey oo khalaa'iqdoo dhan ballanka lagu qabtay oo Ilaahay alastu birabbikum ou dhahay, qaaluu balaa ay wada yidhaahdeen. Taas waayaa la yidhi. Marka akafartum ma kufriseen ayaa laleeyahay bacda iimaanikum, iimaankiini bacdigiisa. Haa weeye, faduuqul cadaaba, cadaabka dhedhemiya, bimaakii sababkiisana ku dhedhemiya, kuntumad ahaateen takfuruna kuwa kufriyaa leeyahy. Faduuqul cadaaba, cadaabka dhedhemiya, bimaakii sababkiisa kuntumad ahaateen takfuruna kuwa kufriya. Waama aladiina kuwa ayuu dhah Ilaahay ibyadad ay caddaatay wujuuhum jiyaashooda, waa mu'miniinta eh, fa fii raxmatillaahi, Ilaahay naxariisiisay ahaanaya. Intaasaaba loo qaybsamayaa, waa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Markaasuu dhah Ilaahay wa ama aladiina kuwa ibyadad ay caddaatay wujuuhum jiyaashoodu fa fii raxmatillaahi, Ilaahay naxariisiisay ahaanayaan, jannada Ilaahay bay gelayaan. Hum ayaguna fiiha naxariista alle khaaliduuna kuwa ku waaraay weeye. Ilaahay naxariisiisay ku waaraayaan, jannadaasay gelayaan. Tilka taasow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, ey haadihi l aayaatu weeye, aayadahan oo kuwaana kaaftaas bucdiga ku tusinaysa wax looga cabiraayo waa tacdiim weeye. Tilka taasow dhah Ilaahay, ey haadihi l aayaatu, aayadahan oo kuwaana, aayadahan Ilaahay noogaga soo warramay amba suuraddaanaa dhammaan la ishaarayaa, aayaatullaahi Ilaahay aayadihiisa weeye. Nadluuhaa waanu akhrinaynaa, calayka korkaaga ayaanu ku akhrinaynaa sayidka Maxamedka ahow, bilxaqi xaqnimo ayaanu kuugu akhrinaynaa. Nadluuhaa waanu qisoonaynaa amba waanu akhrinaynaa, calayka korkaaga bilxaqi xaqnimo ayaanu kuugu akhrinaynaa. Wamallaahu alla ma ahanow dha Ilaahay yuriidu mid la doonaaya dulman dulmi lilcaalamiina caalamiinta la doonaaya. Oo dadkan hadda la cadaabaayo Ilaahay dulmi lama doonaayo, ma dulminaayo, oo Ilaahay dembi la'aan markaas ma cadaabaayo. Ciddii la cadaabaayo ayadu dulmi ay la timid iyo dembi ay gasho weeye. Wamallaahu alla ma ahanow dha Ilaahay yuriidu mid la doonaayo dulman dulmiyow dha lilcaalamiina caalamiinta. Welilaahi alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil ardi dhulka ku sugan. Wa ilallaahi ilaahay xaggiisa ayaana turjacu lumuuru umuurta loo celaahow dhah Ilaahay. Welilaahi alla waxaa u suganow dha Ilaahay. Ilaahay wuxuu iska leeyahay, uu isaga leeyahay mulkan wa khalqan wa cabiidan weeye. Ilaahay subxaana isagaa milkiye, asagay maaragtay addoomankiisa yihiin, isaga ayaa abuuray. Maa makhluuq, maadu waxay ku dhacdaa kayrulcaaqilka, waa taqliiban lilakhar waaye. Waxa badan ayaa la qalibayaa ee caaqil iyo khayru caaqilba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa iskale. Maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil ardi dhulka ku sugan, mulkan wa khalqan wa cabiidan weeye. Wa ilallaahi haddana Ilaahay xaggiisa ayaa turjacu lumuuru umuurta loo celinaya, oo khalaa'iqdaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u noqonayaanoo maalinta qiyaamo ayaa la keenayaa, maxsharkaa la soo aruurinayaa, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xisaabayaa. Kuntum waxaad ahaateenow dha Ilaahay khayra ummatin, ummatan ugu khayrka badanne, ummaddaasoo ukhrijad loo soo bixiyey linnaasi dadkow dhah Ilaahay. Waxaadna ku khayr badnaateen ta'muruuna waad faraysiinow dhahay Alle bilmacruufi wanaagga ayaad faraysaan, wa tanhowna waadna reebaysaan canilmunkari munkarka, wa tu'minuuna billaah alla ayaad rumaynaysaanow dha Ilaahay. Ayadan aynu meeshan ka gelayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaan weyn ayuu ammaanayaa ummaddan ummatul Maxameda, wuxuuna Ilaahay ka fadilayaa ummadihii markaasi ka horreeyey ayuu ka fadilayaa. Waxaa haddana ku sugan aayaddan Ilaahay inuu ogeysiinayo inay awsaaftan oo weyn ay ku sugnaanayaan ummaddan ummatul Maxameda. Haddii la yidhaha marka dadka lala khidaabaayo yaa waaye, horta marka ugu horraysa dadka wakhtigii hore lala khidaabayo asxaabta nabigeennay ahaayeen baali. Sifaadkan Ilaahay ka raali yahana ayagu waa ku sugnaadeen, Ilaahay baa marka ku ammaanaa layidhi. Waxaa kale oo asagana waxaa weeye la ammaanayaa oo Ilaahay uu ammaanayaa qofkii qabsada asxaabta sifaadkoodii iyo akhlaaqdoodii yeesha, waxau noqonayaa mamduuxan mislahum, mid ayagoo siday u ammaanihi u ammaana. Marka hadda madxigan ama ammaantan waxay kutusinaysaa sifooyinkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka raali yahay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sharifay ayagana sharafta nabigooda.
Waxaan hadda ku sharafownay annaga haddaanahay ummatu Maxamed sharafta rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam. Saaxibulburda waa tow dhahay: lamaa daca allaahu daaciina lidaacatihi biashrafi rusli kunnaa akrama alumam, yow dhahay. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala alla markuu noo yeerow dhahay, oo marka waxa weeye midka markaasi annaga noo yeerayo rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu yeero inaan adeecno, isla markaasina kaasu uu yahay rususha midka ugu sharafta badanne. Macnaha waxa uu ka wadaa midka Ilaahay uu noogu yeerayo inaanu adeecno haddii uu noqday ashrafu rusul ou noqday, annaguna sidaasaan akramul umam ku noqonnay. Saas ayuu dhahay. Maxaa yeelay Ilaahay hadda ka horna waa soo ammaanay ummaddan ummatu Maxamed markaan suuratulbaqara soo maraynay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakunuu shuhadaa cala annaasi wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan wamaa jacalna alqiblata ilaa aakhiri alaaya. Marka warkii oo kooban, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa afdalu lkhalqi cala alidlaaq, khalqiga Ilaahay oo dhan midka ugu fadliga badan weeye. Ummadiisu iyaduna afdalu lumam weeye cala alidlaaq weye. Taas ayaa markaasaa muttafaq lagu yahay. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo aayaddan iyo waxyaabo kaloo maaragtay kusii jirjiro iyo insha Allahu tacaala waxaanu ku dhammaystiri doonaa casharkeenna dambo. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.